Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, marka lasoo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsanta haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad leedmo. Asxaabtaadana la wadaagsi uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaysatay. Like-tii, share-tii, commentigana hanaga hilmaamina. Arrimihii lacagihii dadweynaha la siinayay ayaan rabaa maanta inaan warbixino kooban idinka siiyo. Inkastoo weli uu Congresska wax isku raacay aysan jirin oo weli wadahadalka uu socdo, haddana dadaal weyn ayaa socda, maadaama la leeyahay in ka badan 54 milyan oo qof ayaa cunno la-aan ku ah wadanka. Dad badan oo Soomaaliya haddii la yidhaha Maraykanka ayaa dad gaajo ku haysta, wax laga yaabaa in aysan rumaysan, laakiin 54 milyan in ka badan oo qof ayaana haysan cunto ay cunaan dalka Maraykanka sababo la xiriira cudurkan coronaviruska dartiis, maadaama dad fara badan shaqooyinkooda ay lumiyeen. Xitaa goobihii dadku cuntada ay ka qaadan jireen oo sida bilaashka ah lagu siin jiray ayaa hadda cunto la-aan noqday, oo dadkii wax cuntaa oo la siiyo ayay la-yihiin. Sidaa darteed ayaa hadda Congressku waxay marka dadaal ugu jiraan sidii dadweynaha lacag la siiyo la isugu raaci lahaa. Mitch McConnell ayaa hadda waxa uu leeyahay waxa wadahadal la bilaabay xubnaha Republicaanka ee ku jira Senate-ka iyo Aqalka Cad, mas-uuliyiinta, gaar ahaan wasiirka maaliyadda ee madaxa shaqaalaha Mark Meadows. Waxa uu maamulka hadda sii baxayo Trump hogaaminayo sidii lacag mar kale la isugu raaci lahaa. Walow hadda Mitch McConnell uu diiday qorshe lacageed oo ay soo jeediyeen qaar ka mid a xubnaha ku jira Congresska ee dhexdhexaadka oo 900 oo bilyan ahayd, ku dhawaad 908 bilyan ahayd ayuu diiday lacagtaasi. Haddana waxa uu ku eedeynayaa Nancy Pelosi in iyadu ay hortaagan tahay ama caqabad ay ku tahay lacag mar kale dadweynaha la siiyo. Mitch McConnell marka hadda qorshihiisa uu bilaabay, waxuu leeyahay ma hayno waqti in aan lumino, waqtigeena ka tirsan ma ahan, waa in dadweynaha lacag la siiyaa ka hor inta uusan sanadka dhammaanin amaba Congresku uusan fasaxaadin. 21-ka bishan maanta labada ah ayaa Congresku fasaxaadaya. Marka ka hor waa in lacag la siiya ayuu leeyahay, walow weli khilaafku uu taagan yahay oo lacagta inta ay la ekaanaysa laisku afgaran layahay. Republicaanku 1 trilyan lacag ka badan ma rabaan, halka Dimuqraadiyiintuna ilaa 2 trilyan ay rabaan. Lacag gobolada la siiyo ayaana ah lacagta ugu badan ee hadda muranka uu ka taagan yahay gobolada, maadaama naftooda lacag laan ay hayso, oo xitaa lacagta insurancega oo goboladu ay bixinayeen oo yarayd xitaa gobolada qaarkood hadda ayba waayeen lacag ay dadweynihii siiyaan oo lacag laanta gobolada ay saamaysa. Laakiin Republicaanku ma doonayaan lacagtaasi gobolada la siiyo. Madaxweynahana dhowr jeer ayuu diiday, Dimuqraadiyiintana arrintaasi ayay si aada ay ugu dhegan yihiin. Marka markii u horreysay ilaa iyo 26-kii bishii Octoobar ayaa waxaa shalay wada hadlay Nancy Pelosi iyo wasiirka maaliyadda Steven Mnuchin, iyadoo hadda ay muuqato rajo ah in wadahadaladii ay dib u bilaabanayaan oo labada dhinacba ay doonayaan in dadweynaha lacag la siiyo in ay qasab tahay, isla markaana dadweynaha ay gaajo u dhimanayaan, maadaama ilaa in ka badan 54 milyan oo qof oo wadanka ku nool ayaa waxa aysan haysan wax cunta oo ay afka geliyaan oo ayba cunaanba. Taasi ayaa marka sababaysa in la dedejiyo wadahadalada lagu doonayo qaabka ugu habboonee dadweynaha mar kale lacag lagu siin karo. Marka Steven Mnuchin iyo Nancy Pelosi shalay ayay wada hadleen markii u horreysay ilaa iyo 26-kii bishii Octoobar, waxaana Mitch McConnell hadda uu wareejinayaa, uu doonayaa qorshe uu doonayo in dadweynaha lacag lagu siiyo, walow lacagta uu doonayo iyo tan Dimuqraadiyiintu ay doonayaan ay aada u kala fog yihiin. Sidoo kale wasiirka maaliyadda Steven Mnuchin ayaa isaguna waxuu ka dhawaajiyey in ganacsiyada yaryar intooda badan weyba xirmeen, gaar ahaan maqaayadaha. Waxuu yidhi ganacsiyada yaryar 2 ilaa 3 bilood hadda kadib ma sugi karaan lacag la siiyo, marka deg deg ayay lacag ugu baahan yihiin si ganacsiyadaasi ay usii socdaan. Arrintaasi ayaa marka ah midda hadda ugu weyn. Madaxweynaha la doortay ee Joe Biden oo shalay mar uu soo bandhigayay kooxda uu u qorsheeyay inay hogaamiso dib usoo kabashada dhaqaalaha waddanka oo wasiirka maaliyadda ay ku jirto, ayaa isaguna waxa uu dadka Maraykanka ee dhibaatoonaya u sheegay "Help is on the way," ayuu yidhi. Caawinaadii waddada ayay kusoo jirtaa oo ay soo socotaa. Hadaladiisii shalay ayay ka mid ahayd Joe Biden uu jeediyey markii uu soo bandhigay kooxda uu magacaabay in dib usoo kabashada dhaqaalaha waddanka ay hogaamiso. Haddii aan eego sidoo kale arrimaha doorashada, xeerlaalyaha guud ee waddanka Bill Barr ayaa shalay hadal uu jeediyey oo uu sheegay waxa uu dhabarjab ku noqday madaxweyne Donald Trump oo isagoo ku andacoonaya in doorashada lagu shubtay. Bill Barr waxa uu yidhi ma jirto wax caddayn ah oo muujinaya in doorashada musuq maasuq uu ka dhacay ama wax laysdaba mariyay, taasi oo natiijada doorashada wax ka bedeli karta. Isagoo Associated Press, wakaaladda Associated Press waraysi siiyey, waxa uu sheegay in FBI du ay baareen eedeymo qaas ah oo loo soo jeediyay, islamarkaana la waaya wax caddayn ah oo muujinaysa in doorashada ay ku shubasho ka dhacday ama isdabamarin ay ka dhacday, taasi oo dhabarjab ku noqonaysa madaxweyne Donald Trump oo weli ku andacoonaya in doorashada lagu shubtay. Trump xalay mar uu Aqalka Cad kulan soo dhoweynta sanadka cusub ah uu kula yeeshay xubno isaga u dhow ayaa waxa uu sheegay in haddii 40 sane ay waayaan ay u diyaar garoobayaan 4 sano kadib sanadka 2024-ta in uu isu soo sharaxo. Marka madaxweyne Donald Trump weli waxa uu ku andacoonaya in doorashada la isdabamariyay, laakiin Bill Barr, xeeraalyaha guud oo ah nin isagu magacaabay, hadalkii Shalay dhabarjab weyn ayuu ku noqday, waxaana uu yidhi ma jirto wax caddayn oo muujinaya in doorashada lagu shubtay. Marka hadda waxaa soo baxaysa in Madaxweyne Donald Trump uu doonayo in si hordhaca uu u cafiyo qareenkiisa Rudy Giuliani iyo weliba saddexdiisa caruurta waaweyn uu dhalay, Ivanka, Eric iyo weliba Donald Junior, iyo wiilka uu sodog u yahay ee Jared Kushner. Dhammaantoodba waxaa la leeyahay hadda waxay ka wada hadleen sidii uu u qori lahaa waraaq uu ku cafinayo, maadaama uu ka cabanayo in maamulka soo socda ee Biden uu dabagal ku sameeyo islamarkaana la ciqaabo. Sidoo kale Rudy Giuliani iyo isaga ayaa waxay ka wada hadleen, laleeyahay, toddobaadkii lasoo dhaafay sidii Rudy Giuliani uu u cafin lahaa islamarkaana waraaq hordhaca uu qori lahaa madaxweynaha. Sidoo kale isaga nafsahaantiisa inuu iscafiyo oo waraaq qoro oo isku cafinayo ayaa la sheegaya, laakiin suuragalnimada iyo sharci ahaanshaha inuu iscafin kara sidoo kale muran ayaa ka taagan. Toddobaadkii lasoo dhaafay Michael Flynn oo la taliyashii dhinaca ammaanka qaranka islamarkaana FBI da been u sheegay ayuu qoray waraaq uu ku cafinayo oo uu cafiyey Michael Flynn, arrintaasi oo sidoo kale muran weyn uu ka dhashay. Dhinaca arrimaha cudurka coronaviruska haddii aan eego, guddiga dhinaca tallaalka u qaabilsan la talinta dhinaca tallaalka dalka Maraykanka, hay-adda CDC da, shalay kulan ay yeesheen waxay ku taliyeen in dadka ugu horreeya tallaalka cudurka coronaviruska la siinayo ay noqdaan shaqaalaha caafimaadka iyo weliba dadka ku jira goobaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo oo muddada dheer ku jira ayay ku taliyeen. Taasi ayaana la filayaa in dadka ugu horreeya ee tallaalka la siin doono ay noqon doonaan dadkaasi. Sidoo kalena hay-adda CDC du waxa ay leedahay waa in dadkaasi tallaalka lagu hormariya, iyadoo hay-adda FDA da oo dowladda u qaabilsan ansixinta tallaalkana sidoo kale ay 10-ka bishan ay kulmayaan si ay uga wada hadlaan qaabka ay ogolaasho deg deg ay ku siin karaan shirkadaha Pfizer iyo Moderna tallaalkooda, maadaama ay sheegeen tallaalkooda inuu waxtar yahay in ka badan 90%. Sidoo kalena Aqalka Cad ayaa shalay looga yeeray madaxa hay-adda FDA da Stephen Hahn, waxaana Madaxweyne Donald Trump uu ku canaantay sababta ay ogolaasho deg deg ay u siin layihiin shirkadaha Pfizer iyo Moderna tallaalkooda, maadaama tallaalkooda uu waxtar uu wax ku ool uu yahay. Sidoo kalena waxaa muuqanaysa in hay-adda CDC da dadka Maraykanka dhammaantoodba ay ku amartay inaysan u safrin dalka Mexico, maadaama dalkaasi kiisaskiisu 1 milyan ay dhaafeen. Waxaana sidoo kale loogu baaqay dalalka kiisaskoodu 1 milyan ay ka samareen sida Brazil iyo sidoo kale Mexico iyo India dadka Maraykanka inaysan u safrin. Hay-adda CDC duna waxay ogaatay in cudurka coronaviruska baaritaan markii lagu sameeyey dhiig laga qaaday dad cudurkan hore ugu dhacay in 17-dii bishii December ee sanadkii horeba cudurkan uu wadanka ku jiray, islamarkaana dad fara badan oo dhiigooda la baaray la ogaaday in cudurkani dalkan uu ku jiray bishii December horaanteedii, iyadoo baaritaanadan la sameeyey intii udhexaysay December iyo January ay muuqanayso in cudurkani intii dowladda Shiinaha ay kusoo wargelisay hay-adda CDC oo 31-dii bishii December ahayd ka horba inuu cudurkan dalka Maraykanka uu ku jiray, islamarkaana uu wadanka ku wareegeysanayay, taasina ay muujinayso in cudurkan mar horeba uu wadanka soo gaaray. Sidoo kalena hadda guddiga u qaabilsan arrimaha cudurka coronaviruska dowladda Maraykanka waxa ay gobolada ay uga digeen in hadda xaaladda meeshii ugu xumeyd wadanku uu marayo, islamarkaana loo baahan yahay goboladu taxadir dheeraada inay muujiyaan oo kala fogaanshaha iyo maaskaraatiga lagu dadaalo, maadaama wadanku hadda meel halisa uu marayo. Shalay dhimashadii ugu badnayd ayaa wadanka laga diiwaangeliyey. In ka badan in ku dhow 2,600 oo qof ayaa shalay cudurka coronaviruska wadanka ugu dhimatay. Waa 2,582 qof, waana maalintii ugu dhimashada badnayd ayaa la leeyahay, iyadoo hadda gobolka Florida uu noqday gobolkii saddexaad ee kiisaskiisu 1 milyan ay gaaraan. Gobolada California iyo Texas ayaa horay kiisasku 1 milyan ay u gaareen. Sidoo kale 13,700,000 ayaa hadda kiisaska Maraykanka ay marayaan. Toddobaad kasta 1 milyan oo kiis ayaa wadanka laga diiwaangelinaya ilaa iyo bishii lasoo dhaafay. 270,000 ayayna hadda dhimashadu maraysaa, iyadoo shalay kiisaskii la helay 24-kii saacee lasoo dhaafay 184,600 ay kor u dhaafeen. Shan gobol ayaa hadda kiisasku sare usii kacayaan, 24 gobol hoos u dhac ayaa laga dareemaya, halka 21 gobolna ay dhexdhexaad yihiin. Dalka Ingiriiska waxaa la leeyahay tallaalka ugu horeeya dadka waxaa la siin doonaa toddobaadka soo socda. Shirkadda BioNTech ayaa waxay sheegtay in toddobaadka soo socda la bilaabi doono dadka ku dhaqan dalka Ingiriiska in cudurka coronaviruska laga tallaalo, waxaana dalka Ingiriiska uu noqday wadankii ugu horreeyay reer galbeeda oo ogolaasho siiya shirkadda BioNTech in ay tallaalkaasi dadka siiso, iyadoo wadamada Midowda Yurubna ay arrintaasi ku cambaareeyeen oo ay sheegeen in ay kala tashan Midowda Yurub, islamarkaana dowladda Ingiriiska arrintaasi ay ku degtay. Marka dadka ku dhaqan wadanka Ingiriiska toddobaadka soo socda ayay tallaalka heli doonaan, iyadoo sidoo kalena shirkadda BioNTech ay sheegtay in in ka badan 50 milyan oo doos ay ugu talagashay dalka Maraykanka, islamarkaana tallaalkaasi uu soo gaari doono. Laakiin Maraykanka weli shirkadaha Pfizer iyo Moderna ogolaasho lama siinin. Hay-adda FDA dana 10-ka bishan ayay kulan yeelan doonaan ogolaasho ay ku siinayaan shirkadahaasi tallaalkooda in dadka la siin karo, iyadoo shaqaalaha caafimaadka iyo dadka goobaha dadka waaweyn lagu xanaaneeya ku jira loogu horumarin doono. Marka waxaa muuqanaysa hadda in Madaxweyne Donald Trump uu weli diidan yahay doorashadii uu qirto, laakiin hadda wuxuu u diyaar garoobayaa sanadka 2024 inuu mar kale isu soo sharaxo. Waxaana uu leeyahay weli maanan quusan oo waddanka madaxtinimadiisa dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Waxaana hadda uu ku dadaalayaa sidii qareenkiisa iyo carruurtiisa uu u cafin lahaa ka hor inta uusan xafiiska ka tegin, oo arrintaasina hadda madaxweynaha uu sidoo kale ka wada hadlaya. Waxaa sidoo kale la ogaaday in dad aan la magacaabin ay Aqalka Cad laaluush ay ku siiyeen si loogu bedesho in uu cafin waraaqa cafina madaxweynaha uu saxiixo. Arrintaasi oo wasaaradda cadaaladda ay sheegtay hadda baaritaan inay ku sameynayso, islamarkaana ay shaaca ka qaaday, lana ogaadayba doorashada ka hor in arrintan ay jirtay oo la qarinayay, baaritaankana ay waday wasaaradda cadaaladda. Arrintaasi ayaa sidoo kale hadda soo baxday in Aqalka Cad laaluush la siiyo si uu dad aan la magacaabin waraaqa cafisa oo madaxweynuhu uu u saxiixo. Arrimahaasi ayaa maanta rabay inaan idinla socodsiiyo. Sidoo kale shalay waxaan idiin sheegay in su-aalihii dadka imtixaanka u galaya baasaboorka waddanka Maraykanka inay qaataan la kordhiyo, halkii 100 su-aalood ay ka ahaayeen 228 laga dhigay. Laakiin shalay ayuu oo 1da bisha ahayd ayuu sharcigaasi dhaqan galay, laakiin dadkii horey u xareeyey oo hadda interviewga sugayay in waraysi laga qaado ma saameyn doono. Waxaa dadka shalay laga bilaabay 1da dadkii xareeyay baasaboorka ayuu sharcigaasi saameyn doonaa, laakiin dadkii horey u xareeyey oo interviewga sugayay sharcigaasi ma saameyn doono. Intaasi ayaan rabay inaan ku daro. Aad iyo aad aa umahadsantahay haddii aad nala joogto Cilmi Waare Media. Waa ku mahadsantahay haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe sar Cilmi Waare Media, gambalaalkana furo si aad u hesho warbixinada mustaqbalka soo geliya haddii aad leedmo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida aad uga faa'idaystaan. Marka la kulmi doono, saaxiibkii Cilmi Waare odinla sidaa iyo nabadgelyo.